Waa ka qaybo inankii yara geela lagu kuu raacayey, marka $90 la siiyo ama $60 la siiyo, ma geel buu kuu raacaya? Wuu qayilayaa dee.
Way markaa bar sideebaa geed dadkan ma qaab noocee ay uga dhuxulaystaan dhirti?
Dhirtii bay de garaacayaan, intay gaagaabiyaan geedkii ku yaraa. Ayay saa u taagayaan, markay jinga saarayaan, ay shidayaan.
Ila magaalooyinkii u keenaya.
Waa la iib keenaya.
Marka taasi waxaa inta badan noqonaysaa in intee ahaayeen markii tusaale ahaan oo kale 30 sano ka hor?
Abaarta horteed.
Haa, abaarta horteed.
Dhowr boqoloo neef, dhowr boqoloo neef ayay ahaayeen. Markaynu galbeed ka soo noqnay waxaa soo celiyey 19 neef.
19 neef.
Haa.
Imisana wada haystay?
300oo neef dee.
Aad geysay?
Haa.
Haye.
19 ka soo celiyey.
Iyo inankii iyo inantii iyo hooyadii kala saaraan toddoba sideed qof bishii lacag loo soo diro, arrintaasi dhibaato intee le'eg bay idin gaarsiisay?
Bal xoolihii dhulkan ku noolaan jiray Somaliland iyo dhulkiina 40 sano ka hor, 30 sano ka hor, bal xoolihii say u noolaayeen Way dabar go'een iminka xoolihii.
Iyo xoolaha maanta.
Magaalooyinkii waa laga yimi, waxaa tuulooyinkii waa laga yimi, dadkii xoolaha dhaqan jiray magaalooyinkii soo galeen. Bal qaabkii xoola dhaqashada hore maxaa saameeyey? Imika waxaa leeyahay xoolo ma jiraan.
Qaabkii xoola dhaqashada
Ha.
Berigii hore abaartu way yaray.
Ha. Hay.
Kuna nabaad buu lahaa.
Hay.
Dhirna wuu lahaa. Dhirtii waa la garaacay.
Dhuxul baa laga dhigay.
Dhuxul baa laga dhigay. Geedka weyn geedu way ka hoos bixi jireen.
Hay.
Waxaa ka soo baxay halkii geed weyn laga gooyeyba 2000 oo tincada. Iyo annaga garwaag loo soo dhan tincad tincad tirtii yar dhir yaroo tincada. Uu nabaad guuray. Waagaa hore 40 sano, 30 sano xoolaha marna waxaa loo rari jiray haw, marna waxaa loo rari
Waqooyi.
Wixii way isbedeloo, dhulku wuxuu noqday wada beer. Abaarina way fara bateen.
Wixii aan beer ahayna waa degaan.
Waa degaan, waa beer ahaanu. Beer waxaa la yidhaha beer taagan iyo beer jiifta. Mid waa beer taagan, waa taa la ooday ee la qoqodaa. Waxaa jirta beer jiifta oo intaasoo kiiloomitir uu qofka xaggaa jihadaa gurigiisa iyo jihadaa gurigiisa iyo jihadaa gurigiisa iyo jihadaa gurigiisa uu ilaalinayo.
Hay.
Meel aanu ishu soo qaban, meeshu soo qaban.
Maxaa markaa beerta ka baxaya?
Dee tan midna beerta jiifta waxa weeye beeraha waxba ka bixin lamana oogin.
Haye.
Waa dabiicina, waa degaan baa lagu leeyahay.
Waa degaano, waa nin
Nin baa sheeganaya.
Nin baa sheeganaya. Ka kale halkaas yaala intaasoo kale waa degaankii hebel.
Haye.
Waa degaankii hebel. Qaybina waa beero. Dhirtiina dhulka waa laga guuray. Mar xooluhu waxay ku noolaan jireen dhulka hoose, waxa ka soo baxa nabaadka. Marna waxay ku noolaan jireen caleentu markay dhacdo iyo dhimbiisha geedhaha. Geedkii wixii sare ee markii wax abaartu dhacdo ay ku noolaan jireen waa la tiro, waa la baabi'iyey.
Geedkii.
Haa, dhuxul baa laga dhigay. Tincadun baa ka soo baxay. Xooluhuna waxay sii yaraadeen intii abaartii siba loodhan jiray dhacda ee galbeed la qabtay. Waxay 2017.
Saamaynta weyn yeelatay.
Maanta way yeelatay.
Haye.
10 10, 20 20, 30 30 ayaa u soo haray dadka.
Neef.
Haa, iminka iyagoo iska sii ladan ayay dhowr sano abaareed la dabagaleen. Dhulkuna wuu xaalufay. Haddaan Ilaahay degdeg wax u siin.
Way teen dee ka war iman doonaaye marka laga hadlayo xoola dhaqatanimadii iyo xoolihii la dhaqan jiray. Xilliyadaasi abaaruhu.
Aan ku sameeyo.
Haye.
Xoolaha dad waxna dhuxulle ma noqdeen, waxna magaalada yimaadeen, waxna dad xoogaa xoolaa kacan jiray oo waaweyn. Iminka gabarh iyo carruur yaroo la balaqsanaysa jeeroo nool baad arkaysaa.
Ama habar iyo oday.
Ama habar iyo oday. Habar iyo odayna daytaal ma leh.
Xagee tegay marka dadkii xoogga ahaa?
Magaalay galeen.
Magaalay soo galeen. Waxna haabaday garaacdaan, buurahay galeenoo ay ka shitaan.
Oo dhirtii xooluhu daaqi jireen bay shidayaan.
Ayay shidayaan.
Haye.
Ay sii baabiinayaan.
Haye.
Marka hadda ayaan darradaasaa jirta.
Berigii hore waxaa loo jira tira intaasoo hebel intaas tiro ayay haystaan oo tiro la galbeed baa filaya. Bal imika xoolaha dadku haystaan ay dhaqdaan waa intee?
Meelo tuulooyin lagu haystaana waa jiraan, meelo 40 neef lagu haystaana waa jiraan, qaar 20 haystaana waa jiraan.
Haye.
Way isku dhex noosha.
Isku dhex noosh.
Isku dhex noosha. Laakiin xoolihii kunkunka iyo shan shanta boqol iyo ahaa ma jiraan.
Way dabar go'een.
Qaar hebel 2000 oo guriga halkaasoo tuuyo la yidhaahdo kooshinkaa loola jiro, hebel waa kunlow, hebel waa 500 low oo saamayn ka u badan.
Bal ka warran adigu noloshii waagii dee dhulka barwaaqada ahaa iyo maanta.
Ninku sanadkii Ninku sanadkii loo
Ilaahay baa samayba.
Looma aqoon halka dhulka.
Afar riyaad kay u dhalaan carruurtiisu caani ka dhigi jiray, kay afar halaad u dhalaan. Iminka labaa 30-ka riyaad laba carruura deeqi maayo. Waxay cuni jireen boga caleen sheegay. Waxaan garanayaa iyadoo neef maanta biyaha jiilaalka dhiciya, markay naqaa dee meel baa taga naqaa cunaa ay dararaan sharti waa bakeen. Iminkana tii dhashay baan ku cadaynay. Dibaadkii ka tegay, degaan buu noqday, xoolo wax cunaa bay waayeen. Maxaan labada nolol isu keenay?
Adigu xoolo dhaqataa?
Aa.
Mise xoolaa weyn?
Iminka waxay dee waxaan haystaa dhowr iyo toban halaad iyo arigay sugeyntiisa xubin iyo bara macadhashiisa dee tiriyo 50.
Laakiin qoysaska la sheeg.
Ka hor.
Qoysaska intaa la sheeg. Waa imisa qoys?
Ya.
Waa imisa qoys?
Dee adigu buu gura waa aniga iyo dee nimadoydii oo dhowr.
Haa, waa imisa qoys?
Dhowr qoys.
Dhowr qoys way. Intee ahaayeen markii tusaale ahaan oo kale 30 sano ka hor?
Abaarta Dhowr boqoloo neef, dhowr boqoloo neef ayay ahaayeen.
Haa, abaarta horteed.
Markaynu galbeed ka soo noqnay waxaa soo celiyey 19 neef.
19 neef.
Haa.
Imisana waad haysatay?
300 oo neef dee.
Aad geysay?
Haa.
Haye.
19 baan ka soo celiyey.
Marka boqolaal kala ayaa abaarta la
Markaasaan aniga iyo islaantiina mase magaala gashaana waan ugu ibi cadhooyimad laba inan baanu kaga nimi. Waa laba xaaso way iska cunayeeni. Ari tiro iyo bara bay haystaan iyo dhowr iyo toban halaa. Marka waxay jira dad badan oo iga lito 20 le, dhowr iyo toban le, qaaran haynba. Marka meeshii magaalo laga dhigaaba way nabaad guuraysaa xaabadana.
Dhibaatada weyn ugu sii badan, dhibaatada weyn ugu sii badan dadka
Xaabada magaalada waa tuulooyinka.
Tuulooyinka la abuurayo.
Haa, ee cusub.
Ee cusub.
Ee cusub.
Marka dadkan tuulooyinka abuuraya xay ka imanayaan? Ma dad magaalooyinka ka imanaya?
Waa dadkii deegaanka ahaa.
Haye. Dadkii xoolaha dhaqanayay baa.
Dadkii xoolaa dhaqanaya laftiisi weeye. Haddaad wuxuu sheegtana dee beertaydi baan ka sameeyey orana magaalada ma dhul kalaa ka sameeyey.
Marka muxuu ka helaya tuuladan uu sameeyey? Muxuu qaadku ku iibinaya ma
Qaadku
ku iibinaya qaad.
Waa qaadu waxa u daaweeyey.
War waxa ugu daaweynaya la iibinaya waa qaadka.
Haye.
Ay ka bacabsano waa qaadu.
Haye.
Carruurtii baa ka daran, 10 jirkii baa qayilaya intuu dambooda wixii soo shubto habeenkii oo dhan markuu qayilo subaxdina geed ku geliya.
Haa.
Oo seexanaya.
Seexanaya, geela carar, ariga carar, islaantii iyo carruurtii iyo odaygii ayaa balaqsanaya.
Haye. Haye. Haye.
Geedku wax ka cunaya xoolo ku nooleen oo ka wada gooyey dhulkii.
Dadku kaad joogo si
Bus buu noqday, dabeel bus buu noqday, dabeel ka kacso carar ayaa ku dhacayba.
Dadkan dowladda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo midi soo gaadhaa oo deegaameyntan iyo tuulooyinka cusub la samaynayo iyo dibudejin iyo xoolaha caafimaadkooda ma idin soo gaadhsiiyaan?
May, anagu reer Shilmaalana la yidhaayo Wasaaradda caafimaadba maana arag.
Haye.
Waxaabaan si mararka qaar waxaan qaar meel maalin loo yimid barasaab warde anagu kaseeriya maxaa maayar maanaan arag, barasaab adiga koorseed maanaan arag, wasiir maanaan arag. Anagu safeeriya anaga Somaliland wasaarad nooma timaado caafimaad.
Xanaano xoolo.
Xanaano xoolood nooma timaado. Wax allaala wax loo qabtay deegaankaan joogin ma jirto, ma garan.
Haye.
Kan soo marana tuulooyinka wuu arkaayo waxba kama qabto, wuu iska dhaafo. Allaala wax qabta ma jirto.
Bal imika xoolihii haddaynu ka soo qaadano carafadii dhaweyd, xoolaha aad baa loo iibsanayey. Waxaa leeyahay xoolihii waa la la'yahay, lacag fiican baa la sanayey, ilaa $300, $250.
Maashaa.
Bal in awoodda la saaro xoolo dhaqashadii oo dib loo fikiro.
Saa Ma laba mise
Maxaad oran kartaa qaab noocee ayaa loo soo celin karaya xoolihii oo dadku demgaranaysa maadaama lacag adagna laga sameeyo?
Waxaa loo soo celin karayaa dhulku wuxuu ahaa daaqeen iyo beeraley.
Haa. Labadaasay ahayd.
Labadaasi ahaa.
Haye.
Ingiriiska baa kala soocay.
Haye.
Dhulku dooxada ugu talagalo u soocay, xoolo kuma bataan. Dhulkan daaqeenkee geedaa dabeeciga ka baxaan, dabeeciga waxaa la geedaa dareenta iyo dixida la yidhaha. Haddii la qodaa lagu sameeyo geed xun baa ka soo baxay oo nabaad guuraysa meesha ay geedahaas ka baxaan. Iyo dooxooyinku marka wax yaryar bay ahaayeen. Dhulkii ballaarnaa ee daaqeenka ahaa nin walba 10 kilomitir buu ooday, iyadoo la kala sooco oo loo baneeyo xoolaha dhulkii ay daaqi jireen, dee geeda dabiici ka bixi jireen, wixii dooxaan jireen dal la ururiyo oo ku dhaqmaya. Waxba sida waxba ku dhaqmi maayo, halaal wax ku dhaqmaya ma jiraan. Iyo geedkan Oo la xaaraantimeeyo.
La jiro.
In la gooyo.
Maxaa la yidhaha daco?
Ya xoolo ku dhaqmaya.
Duco waal.
Way markaa bar sideebaa geed dadkan ma qaab noocee ay uga dhuxulaystaan dhirti?
Dhirtii bay garaacayaan, intay gaagaabiyaan geedkii ku yaraa. Ayay saa u taagayaan, markay jinga saarayaan, ay shidayaan.
Ila magaalooyinkii u keenaya.
Waa la iib keenaya.
Marka taasi waxaa inta badan noqonaysaa in
Hay'adihii lacagta dadka siin jiray, intay dadka deegaanka lacaga u qaybiyaan, aabihii iyo inankii iyo inantii iyo hooyadii kala saaraan, toddoba sideed qof bishii lacag loo soo diro, arrintaasi dhibaato intee le'eg bay idin gaarsiisay?
Dee badhna reerka, badhna ehelka, badhna isaga ayay bariiskii, sokortii, daqiiqii noo keenay.
Cidna may qaadan.
Ayaa qaadanaya? Ma nin bariis iyo baasta iyo daqiiq iyo beri iyo sonkor bilaash ah qaadanaya ayaa gada garow ka haysanaya? Halkiiba ku abaad way jirtaa waa waxyaalo.
Waxyaalahaas soo jirta, waxyaalahaas.
Raashinkaa la qaybinaayo waxa dhacday in dadka qodaalkiiba iska daayey. Waa tan bil walba lagu keenaaye, qodaalkabay iska daayey, waana beeriba qoday oo ninkii de waxba faa'iidi maayo markuu qod u baxo u baahan yahay looma keeno.
Looma keeno.
Gaajoonaya.
Xilligaa beeru soo go'aya baa la keenaya.
Ama wax la qodana.
Dee maxaa dhacday? War maxay fala mar haddaan laynaga iibsanayn, dee kan bilaashaynu haysanaayo faraa laga qaado. Waxaa kaloo dhacday xoolihiiba in la danayn waayo, la juqootif baa la helaya, xoolihiiba in la danayn waayo oo dee la rar weylay, bariiskii baad sheegaysaa dad dhul hayaa mise taasu dhib badan bay ku haysata.
Dadkii dhalinyarada ahaa iyaguna xoolaha raaci jiray, taasu balwadaha iyo waxay bartay iyo qaadkii inay tuulooyinkan fadhiistaan.
Taasoo kuloo habeen noole hadday taa helaanna waa ku qayilayaan oo waalida wax ka sii maayaano. Nin walba waxa lagu leeyahay intaasoo milyanoo jaada. Hadday dhuxusha markay shidaana, gaarigu markuu yimaado ee la xisaabtamo, daalacun baa loo raacaa. Wuu lumay dhaqankii iyo magaalooyinka badan iyo waxaas.
Marka ma hay'adaha qaybka?
Ay, waa ka qayb.
Qaybta ugu badan hay'adaha.
Ay, waa ka qayb, waa ka qaybo.
Qaybta ugu badan.
Inankii yara geela lagu kuu raacayey marka $90 la siiyo ama $60 la siiyo, ma geel buu kuu raacaya? Wuu qayilayaa dee.
Waayahay, Xuseen Xaashi aad iyo aad u mahadsan yahay. Xuseen Xaashi wuxuu ka mid yahay waa dadka iyagu dee xoolo dhaqatada ah ee deegaanka dhinaca deegaanada hoos yimaada.
Daad Mareed.
Daad Mareed hoos yimaada ee ku nool.